Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Miidiya. Ku soo dhowaada wixii aan waridii haynay. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah muwaadin reer Somaliland ah oo muddo 11 sanno ku xidhnaa dalka Jabuuti oo lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Barasaabka gobolka Maroodijeex oo walaac weyn ka muujiyey qoomiyadda Oromada ee ku sugan gudaha caasimadda Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo shacabka ugu baaqay inay feejignaadaan iyada oo dowladda taagta daran ee Xasan Sheekh ay waddo duulaan ka dhan ah xasiloonnida gobolkaas. Diyaarad sitay qaxoonti laga soo tarxiilay Maraykanka kuna xayirnay Jabuuti oo ka degtay caasimadda dalka Koonfurta Suudaan ee Juba. Dowladda Iiraan oo dalbatay in laga xisaabtamo dagaalkii gardarrada ahaa ay ku soo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku dalkeeda. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee ku soo dhowaada. Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiinta sare iyo dadweyne tiro badan ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim oo muddo 11 sannaha ku xidhnaa dalka Jabuuti kadib markii uu xorriyaddiisa dib u helay. Munaasabadda soo dhoweynta ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, halkaas oo muwaadinka iyo xubno qaraabadiisa ka tirsan ay ka soo degeen duulimaad khaas ah oo ka soo kicitamay dalka Jabuuti. Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa la xidhay sanadkii 2014-kii iyada oo laga qabtay gudaha magaalada Jabuuti. Sida laga soo xigtay ilo u dhow qoyskiisa, Cabdilaahi wuxuu halkaas ku tegey sababo ganacsi iyo cilmi baadhis diimeed, balse waxaa lagu xidhay eedo aan si rasmi ah loo caddayn loona marin hanaan maxkamadeed oo furan. Intii uu xidhnaa ma helin fursad uu si buuxda ugu difaaco naftiisa, taasoo si weyn uga cadhaysiisay qoyska iyo bulshada Soomaalida. Kasoo bixitaanka Cabdilaahi ee xabsiga Jabuuti ayaa imanaya kadib dadaalo diblomaasiyadeed iyo kuwa maxalli ah oo muddooyinkii u dambeeyey socday, kuwaas oo ay hormood u ahaayeen xubno ka tirsan dowladda Somaliland iyo waxgarad Soomaali ah oo daneynayay in cadaalad loo helo. Munaasabadda lagu soo dhoweynaya Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, waxaana ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada iyo qaar ka mid ah madax dhaqameedka Hargeysa. Mas-uuliyiintan ayaa ku tilmaamay Cabdilaahi inuu yahay muwaadin halyey ah oo dulqaad iyo samir muujiyey intii uu ku jiray xadhigga, ayna tahay maalin weyn oo qiimo leh maadaama uu si nabad ah ugu soo laabtay dalkiisii hooyo. Cabdilaahi waxa uu mudan yahay in lagu ammaano dulqaadka uu muujiyey, wuxuuna tusaale u yahay muwaadiniinta aan sinaba uga tanaasulin xaqooda iyo sharaftooda, ayuu yidhi wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland. Sidoo kale ehelada Cabdilaahi oo aad u faraxsanaa ayaa u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geystay in la soo daayo, iyagoo ku tilmaamay in maanta ay tahay maalin ay ilinta farxadda dareemeen. Dadka u dooda xuquuqda muwaadiniinta iyo sharci yaqaano gudaha Somaliland ah ayaa ugu baaqay dowladda Somaliland inay dib u eegto xaaladaha dadka ku xidhan sababo siyaasadeed ama mid sharci darro ah, islamarkaana la adkeeyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta gudaha iyo dibaddaba. Waxaa sidoo kale la filayaa in Cabdilaahi uu maalmaha soo socda ka hadlo waayo-aragnimadiisa xabsiga, isaga oo lagu wado inuu kulamo la yeesho madaxda sare ee Somaliland, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhinaca kalena, barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa si cad u muujiyey walaac weyn oo la xidhiidha korarka tirada qoomiyadda Oromada ee ku sugan gudaha caasimadda Hargeysa, isagoo sheegay in arrintani khatar ku noqon karto amniga iyo isku dheelitirka bulshada magaalada. Barasaabka ayaa hadalkan ka jeediyey shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta gobolka Maroodi Jeex, waxaana xusay in maamulka gobolka uu si dhow ula socdo dhaqdhaqaaqyada dadka ajaanibka ah ee kusoo qulqulaya magaalada, gaar ahaana qoomiyadda Oromada ee kasoo hayaanta dalka Itoobiya. Barasaabka ayaa sheegay in Oromadu intooda badan aysan haysan wax dukumenti sharci ah oo oggolaanaya joogitaankooda gudaha Somaliland, taasoo su'aalo ka keenaysa sharcinimada iyo ujeedooyinka socdaalkooda. Waxa uu xusay in hay-adaha amnigu ay heleen xog sheegaysa in qaar ka mid ah dadkaasi ay ku lug leeyihiin dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn sharciga, sida ganacsi sharci darro ah, ka ganacsiga maandooriyaha iyo dhaqdhaqaaqyo sirdoon amba xog ururin ah. Barasaabku wuxuu si gaara ugu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha, laanta socdaalka iyo hay-adaha sirdoonka qaranku inay si deg deg ah u fuliyaan baadhitaano tirakoob sax ah oo lagu ogaanayo tirada saxda ah iyo ujeeddada joogitaanka qoomiyadda Oromada ee ku sugan Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Sidoo kale wuxuu xusay in loo baahan yahay diiwaangelin rasmi ah iyo xakamayn joogto ah si loo hubiyo inaanay caqabad ku noqon amniga guud, dhaqaalaha gudaha iyo shaqooyinka muwaadiniinta reer Somaliland. Wararka la helayo ayaa muujinaya in arrintani ay sidoo kale walaac ka muujinayso qaybo ka mid ah bulshada caasimadda, kuwaas oo sheegay in tirada Oromada sii kordhaysa ay sababtay tartan shaqo iyo kor u kaca qiimaha kirada guryaha, halka qaar kale oo ka mid ah bulshadu ay qabaan in dadka Oromadu ay yihiin qaxoonti amba dad shaqo raadis ah oo aan wax dhibaato ah lahayn, balse u baahan in si bini'aadanimo leh loola dhaqmo. Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa ballan qaaday in la xoojin doono dabagalka lana samayn doono qorshe cad oo lagu kala saarayo dadka sharciyeysan iyo kuwa aan haysan wax ruqsad ah. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey mulkiilayaasha guryaha kirada ah inay iska hubiyaan dadka ay ka kireynayaan. Arrintan ayaa noqonaysa mid ay indhaha bulshadu si dhow u eegayaan maalmaha soo socda, iyada oo la sugayo tallaabooyinka rasmiga ee dowladda Somaliland ka qaadi doonto xaaladda muranka dhalisay.
Dhanka kalena, guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse Isdeber ayaa maanta shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan buuxda, isagoo ka digay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo halis ku ah xasiloonida gobolka, kuwaas oo uu ku eedeeyey inay dabada ka riixayso dowladda taagta daran ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Guddoomiyuhu waxa uu intaasi ku daray in la helay xogo muujinaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay si qarsoodi ah u wado abaabul iyo kicin siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo degenaanshaha gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanada u dhow xuduudda bariga. Mudane Axmed Cabdi Muuse Isdeber ayaa sheegay in Villa Soomaaliya ay muddooyinkii dambe isku dayeysay inay gacanta ku dhigto saameyn siyaasadeed oo gobolka Sanaaga, iyadoo oo adeegsanaysa qorshayaal lagu dhexgelayo bulshada laguna abuurayo khilaafyo beeleed iyo nidaam diido. Waxa uu intaasi ku daran yahay Somaliland aanay marnaba aqbali doonin in faragelin kasta lagu sameeyo goboladeeda, islamarkaana la diyaariyo qorshe amni oo looga hortegayo cid kasta oo isku dayda inay wax u dhinto nabadda gobolka. Gudoomiyuhu waxa uu shacabka gobolka Sanaag ugu baaqay inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka, islamarkaana ay ka digtoonaadaan wararka been abuurka ah iyo ololaha marin habaabinta ah ee ay faafinayaan kooxaha ka amar qaata Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu kala taliyey odayaasha dhaqanka, culimada, haweenka iyo dhalinyaradu in ay xoojiyaan wada shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka gobolka si loo sugo nabadgelyada guud. Gudoomiyaha oo halkaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Feejignaan dheeraada inay yeeshaan, isha inay ku hayaan wax walba oo nabadgelyadooda waxyeeli karta, inay kala shaqeeyaan laamaha amniga, inaa u soo gudbisaan wixii aad garan weydaan, inaydaan qarsan, inaa idinku booliis noqotaan oo guri guri uga warhaysaan wax walba waxa ku soo kordha iyo xaalad walba.
Hadalkan ka soo yeedhay guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kusoo beegmaya xilli uu sii kordhayo walaaca laga qabo faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada bariga Somaliland, iyadoo ay dowladda Somaliland hore u sheegtay inaanay aqbali doonin faragelin kasta oo ka dhan ah madax banaanida Somaliland. Waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socda ay xukuumadda Somaliland xoojiso joogitaanka ciidamada ammaanka ee gobolka Sanaag iyo la shaqaynta bulshada rayidka ah si looga hortago wax kasta oo keeni kara xasilooni darro siyaasadeed ama mid bulsho. Dhinaca kalena, diyaarad siday 8 qof oo maamulka Trump uu ka soo musaafuriyey dalka Maraykanka, islamarkaana muddo bil ku dhow ku xayrneed saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti, ayaa gaadhay dalka Suudaanta Koonfureed. Inkastoo ay jiraan dadaallo kala duwan oo dhanka sharciga ah oo looga hortegayo soo galootiga in la tarxiilo, haddana waa la diiday oo waxaa loo diray Suudaanta Koonfureed. Qaxoontigan ayaa lagu hayay saldhigga ciidamada Maraykanka ee Jabuuti sababtoo ah waxay ku jireen muran dhinaca sharciga ah. Dadkan ayaa la tarxiilay Jimcihii, maalintii madax bannaanida Maraykanka. Kaaliyaha xoogayaha amniga gudaha Tricia Melevan ayaa shir jaraa'idka ay ku sheegtay, waxa ay tiri: "Tani waxay ahayd guul u soo hoyatay sharciga, badqabka iyo ammaanka dadka Maraykanka." Ugu dambayntiina, wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabbaas Araghchi ayaa si adag uga digay in haddii aan Israa'iil laga xisaabtamin weerarada ay ku qaaday Iiraan, ay taasi keeni karto in gobolka oo dhan iyo meelo ka baxsama ay dhibaatooyin weyn wajahaan. Weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen xarumaheena nukliyerka waxa ay si toos ah uga hor imanaysaa heshiiska ka hortagga faafinta hubka nukliyerka iyo qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee tirsigiisu yahay 2231, kaasoo si buuxda u ansixiyey barnaamijka nukliyerka ee nabadda sanadkii 2015-kii, ayuu yidhi Araghchi mar uu khudbad ka jeedinayay shirka BRICS ee ka dhacay dalka Brazil, sida ay baahisay warbaahinta dowladda Iiraan ee Press TV. Wasiirku waxa uu sheegay in Maraykanku si buuxda uga qayb qaatay gardarrada Israa'iil kadib markii uu isna beegsaday xarumaha nukliyerka ee Iiraan. Weerarada uu Maraykanku ku qaaday xarumaheena nukliyerka ee nabadeed waxay meesha ka saartay shaki kasta oo ku saabsan doorka buuxa ee dowladda Maraykanka ee dagaalka gardarrada ah ee Israa'iil ku waday Iiraan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Dalalka xubnaha ka ah ururka BRICS oo kulankoodu ka dhacay magaalada Rio de Janeiro Axaddii ayaa taageero buuxda u muujiyey Iiraan, iyagoo cambaareeyey duqaymihii ay dhowaan Israa'iil iyo Maraykanku la beegsadeen bartilmaameedyo ciidan nukliyer iyo kuwa rayd ah oo ku yaala Iiraan. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen hogaamiyaasha 11-ka dal ee BRICS ayaa lagu sheegay in weeraradaasi ay yihiin ku xadgudub weyn oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Bayaanka shirka ayaa sidoo kale lagu yidhi: "Waxaan cambaaraynaynaa weerarada militari ee lagula kacay Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan tan iyo 13-kii Juun 2025. Inkastoo aysan si toos ah u magacaabin Maraykanka iyo Israa'iil, haddana fariintu waxay ahayd mid si toos ah loogu durayo labadaasi dal. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu muujiyey walaac weyn oo laga qabo weerarada si ula kac ah loogu beegsanayo kaabayaasha rayidka iyo xarumaha nukliyeerka ee nabadeed. Bayaanka ka soo baxay shirkan ayaa loo arkay guul weyn oo dhanka diblomaasiyadda ah oo uu soo hoyatay Iiraan, taasoo muddooyinkii u dambeysay wajahaysay cunaqabatayn iyo taageero la'aan caalami ah kadib ololo duqayn ah oo socday 12 maalmood oo uu qaaday militariga Israa'iil, kaas oo markii dambe ku dhammaaday duqaymo toos ah oo ay Maraykanku la beegsadeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan, kuwaas oo kale ah Natanz, Fordo iyo Isfahan. Weerarka Israa'iil oo bilowday 13-kii Juun 2025 ayaa lagu dilay ugu yaraan 935 qof oo Iiraaniyiin ah, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka ee Iiraan, halka lagu dhaawacay in ka badan 5300 oo qof.
Iiraan ayaa si degdeg ah u qaaday weerar aargoos ah, iyadoo adeegsatay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn, waxaanay weeraradaasi ku dileen ugu yaraan 29 qof oo Israa'iiliin ah, halka ay dhaawacyo ku soo gaadheen 3400 oo kale, sida lagu sheegay warbixin ay faafisay jaamacadda Hebrew University ee Jerusalem. Daawadayaal, wixii wareedahayna intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddaad ku cusubtahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar. Tanya intaan ku kulmi doono warka warkan xiga, waxaad kaga tegaya asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.